Ciidamadii ugu badnaa oo Israa'iiliyiin ah oo la geeyey goob lagu tuhmayo in Iiraan gantaaladeeda ay ku duqeeyeen ra'iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu iyo taliyihii ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir. Haddaba wararka maxaa ka soo kordhay? Maraykanka oo dalka Kuweyt looga soo riday diyaarad dagaal oo nooca F-15 ah iyo duuliyihii diyaaraddaasi oo ay gacanta ku dhigeen shacabka markaasi Kuweyt iyo waaxda Maraykanka Pentagonka oo war ka soo saartay. Hogaamiyaha xoghayaha golaha amniga qaranka Iiraan Cali Larijani oo ku dhawaaqay in mar dambe wadahadal aysan la gelaynin Maraykanka xilli duqeymaha Iiraan ay sababtay burburka saldhiggii badda ee Baxreyn. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa ee like sar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like sarina ka tegin channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ramadaan kariim. Haddii aanu ku bilowno, xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya gudaha Israa'iil iyada oo duqaymo culculus ay Iiraan ka geysanayso halkaasi. Waxaa la sheegay in ay jirto duqaymo gantaalo Iiraan ay leedahay in ay ku dhaceen bankar ama god markaasi ay ku jireen taliyaha ciidanka Israa'iil Iyaal Samiir iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaana tabinaysa ciidankii ugu badnaa tan iyo xalay in lagu dhoobay goobta lagu tuhmayo in duqeymaha ay ka dhaceen ee burburka markaa sababtay. Ciidamada la dhoobay waxaa ka darnaa in xalay xilli dambe markaasi ay halkaa ka dhaqaaqi waayeen kumanaan kun oo markaa gawaarida ambalaaska ee loogu talagalay gargaarka, iyada oo la sheegayo in halkaasi ay burburtay ay ku jiraan ra'iisul wasaarihii Israa'iil Netanyahu iyo Iyaal Samiir. Balse ma jirto xog rasmi ah oo warkooda iyo hadalkooda ku saabsan arrinkan beeninaya oo ka soo baxay dhanka xafiiska Netanyahu iyo sidoo kale xafiiska ciidamada IDF ee markaasi Israa'iil. Duqeymaha dowladda Iiraan ayaa weli ku sii soconaya Talaabiib iyo magaalooyinka kale ee kala duwan. Duqeymaha waxay durba saameyn ku yeesheen in Iiraan ay duqeysay reactorkii nukliyerka ee ay lahayd ama warshadii nukliyerka ay lahayd Israa'iil ee Dimona, taasoo qayb ka mid ah ay ololeyso, halka sidoo kale Iiraan ay gabi ahaanba burburisay shidaalkii kaydadka ahaa ee Israa'iiliyiinta. Duqeymaha diyaaradaha droniska ayaana si joogto ah u gaaraya Talaabiib iyo magaalooyinka kale, iyada oo goor dhoweyd wargeyska Haaretzna uu ku dhawaaqay in Israa'iil ay kasii dhammaanayaan gantaalaha wax ka difaacayay, weliba ka difaacaya diyaaradaha droniska Iiraan iyo sidoo kale gantaalaha balaasiiga ee Iiraan ay soo tuurayso. Iiraan waxay ku dhawaaqday in ay sii wadi doonto duqeymaha gudaha Israa'iil ay ka geysanayso. Goordhoweyd oo haddana waxaa bilaamatay mawjado kale oo gantaalo balaasiig ah, kuwaas oo ku socda dhanka markaa Israa'iil. Burbur xoog leh ayaa Talaabiib ka jira, iyada oo guud ahaan la beegsaday xarumihii milatariga iyo xarumihii dowladda ee Israa'iil. Waxaana sidoo kale jirta dhimasho fara badan iyo dhaawac, burburka dhismayaal deegaan oo ku yaala gudaha Israa'iil, kuwaasoo ilaa iyo hadda shacab ay markaasi ku hoos jiraan, awoodi la'dahayna Israa'iil in markaasi ay halkaa ka soo saarto, maadaama duqeymaha isdabajoogga ah ee dowladda Iiraan ay yihiin kuwo aan kala joogsi lahayn. Siriga digniinta ayaana meel kasta ka dhawaaqaya. Cabsi xoog leh ayaa jirta, isdiyaarin laga dareemay dhanka xuduudka waqooyiga ee Lubnaan iyo Israa'il, halkaasoo lasoo sheegayo kooxda Xisbullah dagaalyahanadooda in lagu arkay. Waxaa hadlay madaxweynihii dalka Lubnaan Joseph Aoun iyo ra'iisul wasaarihiisa, kuwaasoo sheegeen inaysan Xisbullah ka aqbali doonin in markaasi ay si ulakac ah ay dagaalka ugu biiraan. Balse hadda waxaa iska cad diyaargarow xoog leh in Xisbullah ay ku jirto, lamana oga xilliga dagaalka ay ku soo biirayso. Difaacidda la difaacaya Israa'iil waxaa ku soo biiray Ingiriiska, kaas oo si rasmi ah haddana u bilaabay in uu gantaalaha iyo droniska ka difaaco dowladaha Carabta oo la kulmay dhibaato xoog leh sida Isutagga Imaaraadka Carabta, Kuweyt iyo sidoo kale Baxreyn. Sidoo kale goordhoweyd Iiraan waxay duqeymo culus ay ku ekeysay kaalin shidaal oo markaasi waa ceel shidaal oo ku yaala gudaha Sacuudi Carabiya oo ay ku beegsatay mid ka mid a diyaaradaha droniska.
Bariga Dhexe ayaa aad u ololaya. Waaxda Pentagonka waxa ay soo saaraysaa in xaaladdu ay imika jiq tahay. Maraykanka ayaana aad uga walaacsan dagaalka oo daba dheeraada in uu keeni karayo dhammaanshiyaha qalabka lagu difaacayo gantaalaha dowladda Iiraan. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna. Mid ka mid ah diyaaradihii dagaalka ee F-15 oo goordhoweyd lagu soo riday gudaha dalka Kuwait, iyada oo sidoo kalena duqaymo culculus ay Iiraan ka geysatay safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa dalkaasi. Waxaana sidoo kale ay afhayeenka Khaatimul Ambiya uu ku dhawaaqay in Iiraan ay ku guulaysatay burburinta saldhiggii ku yaalay gudaha dalka Kuwait ee Maraykanka uu iska lahaa. Xogta sidoo kale ka soo baxday waaxda difaaca ee Pentagonka waxaa looga hadlay diyaaradda soo dhacday ee F-15 iyo sidoo kale cidda markaa soo riday. Diyaaraddan dagaal ayaa mar qura waxaa la arkay iyada oo ay gantaal uu ku dhacay bayloodkii diyaaradda oo isla markii bilaabay in uu baarashuud kaga boodo. Kadibna waxaa xigtay shacabka reer Kuwait oo arrintan kor ka daawanaya inay gacanta ku dhigaan duuliyihii. Duuliyihiina waxa uu ahaa mid dhaawacan, waxaana lagu qaaday gaari. Ilaa iyo intaasna waxaa la sugayay in ciidamada booliska ee dalka Kuwait ay markaasi goobta yimaadaan. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ka hadlay diyaaradda la soo riday, waxayna si saxa u sheegeen oo rasmi ah in diyaaraddan lagu soo riday qaab saaxiibtinimo oo ay toogteen isla ciidan markaasi Maraykanka saaxiib la ah, oo aan la sheegin in Maraykanka laftirkiisa miya mise dal kale oo markaasi Maraykanka ah oo saaxiibo yihiin oo NATO ah ayaa soo riday. Balse waxaa kaliya lagu sheegay in diyaaraddan F-15 ay ku soo dhacday qaab markaasi saaxiibtinimo oo aysan ku soo dhicin gantaalo Iiraan markaa ay ku dhufatay. Duqeyn ayaa sidoo kale lala eegtay safaaraddii Maraykanka ee dalka Kuwait, iyada oo diyaarad drone nooca Shahiid 139 ay si toosa safaaradda ugu qaraxday, halkaasna laga arkay qiiq xooggan, iyada oo safaaradda markaasi weerarkeeda uu noqonayo midkii ugu horreeyey. Iiraan waxay sidoo kale sheegtay burburka saldhiggii Kuwait ku yaalay in hadda markaasi uu yahay mid lagu guulaystay, waxayna sheegtay inay sii socon doonaan duqeymaha lagu beegsanayo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Iiraan ayaana u qaybinaysaa Kuwait iyo Baxreen markaasi bartilmaameedyada hub rasmi ah, kuwaas oo si toosa u burburinaya saldhigyada saadka iyo saldhigga badda ee Baxreen ku yaala. Banaanbaxyo ayay dhigayaan kooxaha Shiiciyiinta ee dalka Baxreen, waxaana hadda la ogaaday in ay ka dhowdahay rajiimka dowladda Iiraan in la bedelo, in hadda la bedelo rajiimka dowladda Baxreen oo qalqal markaa uu ku furmay, maadaama dibadbaxyada hadda bilaabay ay qarka u saaran yihiin in xukunka ay ka tuuraan boqortooyada halkaas ka talinaysa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aanu soo qabanno, ninka hogaaminaya haatan ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Iiraan, ahna siyaasi iyo nin ciidan, Cali Larijani, oo goor dhoweyd soo dhigay barihiisa bulshada, khaasatan Twitterka, qoraal u dhignaa in mar dambe aysan Iiraan isaga khasaarin doonin wakhti wadahadal ay la galaan dowladda Maraykanka. Cali Larijani ayaana waxa uu xaqiijiyey in mar dambe Maraykanka aysan miis la wada fariisan doonin. Hadalkan waxa uu imanayaa iyada oo Trump xalay uu sheegay in Iiraan ay dalbanayso wadahadal, isaguna wadahadalka markaasi uu aqbalay, ayna markaasi wada fariisan doonaan oo xaaladda hadda Bariga Dhexe uu ku sugan yahay laga wada hadli doono. Isla marka hadalka Trump la eego, waxa ka soo jawaabaya oo haatan si cad ugu sheegay warbaahinta adduunka Cali Larijani, kaasi oo sheegay in Maraykanka marnaba aysan wadahadal la geli dooneen. Marar badan ayay Talyaaniga, Turkiga iyo dowlado kale isku dayeen in Iiraan lagala hadlo wax ku saabsan xabad joojin, balse hadda waxaa iska caddaatay in Iiraan aysan xabad joojin doonaynin. Iiraan oo laga dilay hogaamiyaheedii Aayatullah Cali Khamenei ayaa dad badan isweydiinayaan inaysan suurtagal ahayn ilaa ay aarsato in markaasi ay wadahadal miiska ah la fadhiisato. Trump ayaa goordhowe isna ku dhawaaqay inuu runtii doonayay inuu dilo Aayatullah Cali Khamenei ka hor inta aysan Trump marka ay isagu la dilin. Wuxuuna sheegay intii doorashada ololaheeda uu ku jiray Maraykanka in Iiraan ay isku dayday in isaga marka ay qaarijiso. Si kastaba ha noqote ee Iiraan gantaalaheeda ayaa hadda ku hoobanaya Talaabiib, halka sidoo kale diyaaradaheeda droniska iyo gantaalaheeduna ay ku hoobanayaan dalalka Carabta sida Imaaraadka, Sacuudiga, Kuweyt, Baxreyn. Waxaana waaxda Pentagonka ay xaqiijisay in Iiraan 30 saac gudaheed ay ku weerartay dalal kor u dhaafaya 10 dal. Waxaana tani ay muujinaysaa awoodda dowladda Iiraan ee markaasi dhanka gantaalaha iyo diyaaradaha droniska. Waxaa soo hadlay madaxweynaha dalka Ukraine, ninka lagu magacaabo Volodymyr Zelensky, kaasoo hadda sheegaya dhibaatada dowladaha Carabta haysata iyo Israel iyo Maraykanka in ay Ukraine ka caawin karayso oo ay taqaano farsamo looga hortago gantaalaha markaasi balaasiiga ee Iiraan sidii roobkii ay ugu burburinayso saldhigyada dalka, saldhigyada Maraykanka ee dowladaha Carabta uu ku leeyahay. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saaran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro. Mahsanid.